Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon kheertaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitimintii warka duhurnimo ee Shakaal. Haddii Alla wadana raalli ka noqdo, xilitiminta warka duhurnimo ee maanta waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Muxidiin Maxamed Nuur. Waxaad ku maqli doontaa wararkii saacadaha ugu dambeeyey. Waa hagaag, aan ku bilaabay wararkaan idiin hayno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul 2 sana oo aqoonsatay maamulka Khaatumo State.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul kumeel gaar ah u aqoonsatay maamulka Sool Sanaag Ceyn ee Khaatumo oo magaalada Laasacaanood loogu dhawaaqay kadib bilooyin magaaladaasi ay ka socdeen dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xilli uu hareer taagnaa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Sool Sanaag iyo Ceyn Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ugu horeyn, wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku casuumtay hogaamiyaha maamulka Sool Sanaag iyo Ceyn ee Khaatumo, isagoo sheegay in looga yeeray hogaamiyaha si looga wada tashan lahaa xaaladda magaalada Laasacaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qodobadan.
Wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jireena lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Sool Sanaag Ceyn ee Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo qudhiisa la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xuseeyaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama oga go-aanka ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka bedeli doono guud ahaan siyaasadda dalka, haddana waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Magaalada Jigjiga nawaaxigeeda ayaa waxaa laga soo sheegayaa dad uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku. Maareeyaha isbitaalka Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga, Doctor Cumar Jaamac, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda SRTV ayaa xaqiijiyey.
Ku dhaca caloosha. Deetana wuxuu keenayaa qofkii inuu shuban badan oo biyo ah uu keeno. Marka fuuqbaxaas faraha badani wuxuu keenayaa qofkii muddo yar oo kooban oo 2 saacadood ama 3 saacadood gudaheed ama in ka yar inuu ku fuuqbaxoba qofkii. Marka muxuu u baahan yahay kalaataa in qofkaas isbitaal la geeyo, IV cannula lagu xidho, fuliyadii loo baahnaa la siiyo kalaata uu baahan yahay. Bacterial infectionkaana laga daweeyo u baahan yahay. Waa xanuun adduunyadoo dhan ka dhaca, looguna talagashan yahay 2030-ka iyo 2035-ka in adduunka laga tirtiro qorshuu yahay. Laakiin still hadda weli inooma suurtagelin inagu, maadaama nahay wadanadan sub-Saharan countrieska, infectionkuna aada inoogu badan yahay. Waa xanuun la daweyn karo oo mortality ama dhimashadiisu ay aada u yar tahay marka la keeno xarumaha caafimaadka. Bulshada waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku xoojinaynaa qofkii ay arkaan isagoo shubmaya oo weliba qof 2 sano ka weyn ah, shubankiisuna shuban biyo yahay, weliba waxaa lagu qeexaa inta badan sida fuudka mataqaanaayey bariiska ka baxoo kale, sidaasoo kale weeyaan, yar cagaar cagaar oo kale weeyaan, aadna u badan yahay macnihii fuuqbaxa qofka mataqaanaa shubanka ka imanaya. Marka dadka caynkaas lagu arko inay xarumaha caafimaadka si degdega ay u keenaan. Waxaan kula talinaya weliba dad kale ee soo qaadayaan, xilliga ay qofkaas soo qaadayaan, si aanay iyagu u qaadin, inay isticmaalaan gloveska iyo face mask inay isticmaalaan ayaan kula talinayaa. Inta badan xanuunkan haddii aan galno, waxa keena waa sidaan sheegnay oo waxa weeye bacterial infection, taas oo uu ka qaadi karo ama biyahaas oo biyo wasakhaysana ama cunto bariday oo kale oo xanuunkaas iyo bacteriaasi gashay. Waxyaalaha inta ugu badan laga qaadaa waa ama xagga cuntada wax la xidhiidha ama xagga biyaha la xidhiidha, nadaafadda dhinacaas. Shacabka waxaan kula talinaa inay nadaafadda ku dadaalaan meel walba, haddii ay tahay suuliyadooda oo ay markay cuntada cunayaan, markay cabayaan, had iyo jeer gacmahoodu. Inta badan inagu dad muslimaan nahoo waynu xagga ka fiican nahay, hase haatee haddana waxa loo baahan yahay in lagu baraarujiyo in kolkay xanuunada jiraan xoogga lasii saaro in faradhaqashada lagu dadaalo, oo haddii ay tahay hoteelada, hadday tahay goobaha laisku yimaado, hadday tahay gurigaaga, in dadaal ballaaran laga sameeyo oo ninka hoteelka haysta hoteelka hagaajiyo, ka gurigiisa joogo gurigiisa hagaajiyo, ka kale meherad haystaa sidoo kale uu isaguna uu nadaafadda ay si guud loogu dadaalo. Marka xanuunkan haddii xaggaas looga dadaalo, biyaha la cabayana biyo nadiifa ay noqdaan, qof ku dadaalo biyuhu cabaya inay noqdaan biyo nadiifa, biyaha kaloo la cabaya haddii xitaa chlorine xitaa marka lagu daro wax badan bay ka taraysaa. Waxyaalaha lagu daweeyana inta badan ustaalada simply ORS laftigeeda, haddii xitaa qofka loo heli karo markuu shubmo ORS, hadduu meel xarun caafimaad haduuna ka dhoweyn, ORS ama farmasiinta laga soo qaado, loo qaso, 1 litir loogu qaso xabad ORS at least la siiyo, taas wax weyn bay u taraysaa qofkaas. Marka in qofkii la iska eego oo la dhowro un maaha, waa in xitaa waxaa ku dhici karta qofkaasi in xilli dambe oo habeen ay tahay. Marka in dadku hadda xitaa ay ORS xitaa guryaha ay dhigtaan waa mid laga maarmaan aan loona baahan yahay. Waxa weeyaan emergency treatment ahaan ayay u tahay, emergency macnaa si degdega in qofka ay xaafadda lagu daweyn karo. Haddii xitaa aan ORS lahaynin, waxaa la samayn karaa liin dhanaanteena caadiga ah iyaa inta la tuujiyo biyaha lagu daro la cabin karaa. Biyoolosha inoo keenaya biyaha iyagii tuumbadooda iyo dameerkoodu nadiif maaha. Saas daraaddeed bulshada laftigooda inay halkaa ay taxadar dheeraada ay ka sameeyaan, kuwa barkadaha le laftigoodu inay barkadahooga ay nadiiftooda ay ku dadaalaan ayaa loo baahan yahay, oo meeritaankooda chlorine lagu daro, waxyaalo fara badan ee hoosta si fiican u dhaqaan. Waxaa laga yaabaa sourceigu inuu meelo kala duwan inuu ka imanaya laga yaabaa. Marka ilaa xitaa anagu waxaan amri lahayn, haddii ay suurtagal tahay, ilaa kuwa dameerayaasha inay caagadooda dhaqa lagu dhaho, oo kuwa biyaha kasoo dhaansanayaan inay ceelashooda dhaqa la dhaho, si bal sourceyada looga, waayo dad masaakiin oo fara badan ayaa biyahaasi cabaya ee dameerka kasii shubanaya. Sidaas ayaa laga yaabaa inay biyuhuna ay yihiin, iyadoo haddii aan sourciga meesha waxaan ka imanaya la daweynin oon la helin, way adag tahay in la daweeyo, wuu soconayaa un, waayo seelkii ama meesha waxaan ka imanayay lama oga. Marka si guud waana mas-uuliyad guud oo mas-uuliyadda noocan oo kalea mid maaha uu xafiis caafimaadka aad leeyahay, waa multisectorial waxa la dhaho af kale. Sector kasta, sectorka biyaha, kuwa caafimaadka, kuwa nabadgelyada, kuwa bulshada, community, everything, qof kasta mas-uuliyad baa gooniya ka saaran bulshada, kuwa culummada, aqoon-yahanka, qof walba, weriyaasha, mataqaanaa warbaahinada kala duwan, dhammaan Inkasta wax ka saaran mas'uuliyad, waxaana wax u baahan si guud bulshada, maadaamuu yahay xanuun, inaan la dagaalano oo qof kastaa meeshuu joogo wuxuu awoodi karo, khibradu yaqaana isagu ama tactiga uu ummadda uu gudbiyo. Intaasaan odhan lahaa.
Kadib dhacdadii 4tii Ogos waa mid kale oo gilgishay qulubta shacabka deegaanka Soomaalida. Habeennimo Jimca sii baxaya Sabtina soo gelaysay, taariikhduna ku beegnay 8dii bishii Julaay 2023, abbaara 10kii habeennimo ayaa waxa uu dab xooggan qabsaday goobtii ganacsi ee ugu weyneed oo ahaa Taywaankii cusbaa ee magaalada Jigjiga. Ganacsato ka nabad hooyatay goobahooda ganacsi oo sitay magaca ganacsato ayaa waxaa magacoodu daqiiqadahaasi uunu isu beddelay dadkii ku hanti beelay dabka ka kacay suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga, dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay iyo dadkii ku caydhoobay. Daminta dabka oo aan loo kala hadhin dowlad iyo shacabba waxaa door firfircoon ka qaatay dhallinyarada deegaanka Soomaalida oo iyagu halkaasi gurmad ahaan ku soo gaadhay saacadihii uu kacay dabkuba. Taasina waxa ay sababtay in lagu guulaysto xakamaynta dabka. Cabdikariin Karoor waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii saacadahaasi uun gaadhay goobtaasi, waxaana uu iiga warramay maanta wixii uu arkay habeenkaas.
Habeenkaas nooca khasaaraha ee dhacay aad buu, maxaan ku irahdaa, noociisaasi u cusbaa. Horey khasaarayaal way dhici jireen, laakiin kan oo kale wuu ku cusbaa deegaanka. Habeenkii anagu meesha waan ka qayb galnay, waan tagnay, inkastoo zaxmad badan ay jirtay, dowladda iyo dhalinyarta iyo dadkii khayrka qabay, xitaa ashkhaas waxaa jirtay demdemiska khaas u lahaa oo laga keenay meel Qabri Bay xagteeda. Si fiican baa habeenkii loo howlgalay. Dadku maadaamu ay xaadisadu dhacday xilli habeen kala badha oo 11-ka habeennimo iyo wixii ka dambeeyay ay dhacday, dadka badankoodu 80% dad jiifay ahaayeen. Subaxdii markii meesha la yimid, dadka aan aadka uga danqanayo niyow maalin habeenkaas habeen dee cajiiba buu ahaa. Kolley aniga gabadhan walaalnahay oo ag degan baan marka hore u imidoo la yidhi dabkaa soo gaaray. Khasaaruhu suu u dhacay waxay ahayd inuu gebi ahaanba Taywaanku uu baaba'ay. Dadka meesha imanayena dhalinyar dukaano cusub ku lahayd iyo dad waaweyn iyo dad way isku jireen dadku. Marka waxyaalihii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa nin dhalinyara oo ciidanku ka celinayaan meheradiisa oo gubanaysa, oo leeyahay dabka iyo naftaada halisa gelin, oo le xabaddaa ii dhaanta anin laygu dhufto. Markaan waraystaan ku yidhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi maanta gelikii dambe yaan alaabta soo dhigay meesha waan ku cusbaa. Niyow dadku dad musiibo u soo bartay mayn ahayn. Iimaan way leeyihiin oo dee iimaan, maxaan ku rahdaay, way rumaysnaayeen oo intooda badan murugo aad u badan wax qabta unbaa, maxaan ku rahdaay, ay ku jirtay. Laakiin dadku maadaama xaadisadu ku cusbayd, khalkhal badan bay dadka qaarkood muujinayeen. Saa darteed dowladdu waxay samaysay inay ciidanka una ogolaato hahay waxyaabo badan oo dadku bulshadu badbaadin lahaayeen oo dowladdu ka hor istaagaysay say naftooda ayna halis u gelin.
Waxaa jirtay dhallinyaro iyagu iskooda soo abaabulay oo garab iyo gaashaanba u ahaa ciidamadii dadaalka xooggan kula jiray xakamaynta dabka. Waxa uu isna maanta iga warramay habeenkaasi sida uu xaalku ahaa.
Xaqiiqatan habeenkaas waxay ahayd habeen aan xusuusteena marnaba aan ka go'ayn. Wixii halkaa ka dhacay markay noqotay in la dul tago bal sawir ahaan laga bixiyo, waxaan hadal lagu soo koobi karin. Waxay ahayd xaqiiqatan habeen dad badan oo halkaas ka ganacsanayay ay ka baxeen, ayagoo waxa weeye rajo ka qabay in bal sidoodii nolol maalmeedka ahayd ay subaxii dib ugu soo noqdaan. Hase ahaatee markay dib ugu soo noqdeen, ugu soo noqotay halkaas iyadoo wax meherad oo ay ka badbaaday aanay jirin, ama shakhsi ay ka badbaaday, yacni meheradiisu ay sii taagnaata aanay jirin. Awalan waxaa ka mid ahaa dadkii markii ay dabku maqleen, dabku isqabsaday oo xoog isku qabsaday dare maqlay baan ahaa. Waxaana ku sugnaa xaafadda Jibriga, anigii iyo dhalinyar badan oo asxaab nahay oo markaa ila soo hadlayna. Waxaan markaa u dhaqaaqnay xaggii dabka, iyadoo markaa aada loogu baahnaa cudud xoog oo yacni in caawimaad la siiyo dadkii, bal at least waxii laga badbaadin kara meesha laga badbaado, laga soo saaro. Qayb baanu ka noqonay, alxamdulilah. Waxaanu ka mid ahay inaan wax isku daynay, bal aan isku daynay in dadkii meheradaha bal dabku intuusan soo gaadhin Aan bal wax ka sii badbaadino, waxaan ka sii saarno, walow ay jireen waxay ahaydeen caqabado badan oo aan kala kulannay xagga ammaanka oo ahayd in dadkii aada loo controlayay. Haddaan taa la sameyn lahaynna, waxaan aaminsanahay in waxa weye wax badan aysan la badbaadin karayn, inuu ay meeshaa ka dhici lahaayeen waxyaabo badan oo dadkiina dhibaato u geysan lahaa, waxna aanan laga badbaadiyeen, oo aanu ku ammaanayo laamaha amniga inay sameeyeen oo ahayd inay controleen dadkii meesha gelayay ama dadki wax badbaadinayay. Waxaan isku dayay inaan gudaha u galno oo aan waxa weye wixii aan ka badbaadin karna meesha bal aan ka soo qabanno dabka. Dabku markii uu isagoo socdaan horta anagu nimi oo kala bar adugu meheradihii qaybtan sii jeeda ee maaragtay cadceedka dhac dabka uu wada qabsaday, laakiin qaybta kale soo jeedka uu weli waxa weeye uusan soo gaadhin. Marka dee marka loo eego de meeshii aada ogeydee madaxa iskula wada jirtay ee hadduu Ilaahay ku idmayo waddooyinka maraana ay aada u dhuudhuubnaayeen, aada u yaryaraayeen, waxay sababtay marka in dabku isku soo tallaabo. Markii Taiwaanka hore la yidhaahdo iyo qaabkii uu dabku maxay ahaydeen u fiday iyo inaan isba bardhigno qaabkii Taiwaanka markii hore uu u shaqeynayay oo nolol maalmeedkiisa u socday iyo markii la waayey iyo markii aan anigu tegay, xaaladdii u dhexaysay waxay ahayd xaalad aada u kala duwan oo yacni waana aniga kuu soo sheegay oo ahayd inaan waxa weeye isku dayeynayba in aan at least bal wax una badbaadino. Markaan aragnay inta waxa weeye wax badbaadaya aanan meeshaasi ka soo muuqanin.
Dadaallo la taaban karo ayaa ay sameeyeen dhallinyaradii u dhaqdhaqaaqaysay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dabka iyo markii uu dabku socday intaba. Cabdikariin Xasan Nuur oo isagu ka mid ahaa dhallinyaradaasi ayaa waxa uu mar labaad ka hadlayaa halka ay marayaan dadaaladoodu.
Waxaan xoogga saarnay maalmahaas waxaa socday ciyaarihii gobollada oo waxaa jirtay ciyaar semifinal iyo finalba. Waqtiga aan ku soo beeganana waqtigii semifinalkaan filaya inuu ahaa. Dadaalka xoogga waxaa saarnay bal waxaanu eegnay meesha keliya aanu ila dhaqaale aan ka heli karno oo populationku uu isugu iman karo. Waxaa inoo soo baxday inay noqotay garoonkii ciyaaraha. Waanu waxa weeye shir baanu yeelay, isku soo enimay, waxaanu isla eegnay markaa qaabka aanu halkaa aan bal at least dhaqaalo uga heli karno, aan doorkeena ku muujino. Waxaanu la xiriirnay guddoomiyaha guddiga tabarucaadka uu madaxweynuhu soo magacaabay, Sheekh Cabdiqaadir, oo aan u bandhignay inaan arrinta noocaasa aanu damacsan nahay, uuna nagu taageeray. Waxa weeye wuxuu yidhi waxa weeye waa si wanaagsan. Sidii baa marka aanu howsha ku bilownay. Xafiiska federationka sportska oo ayagana laftirkooda aan u bandhignana way waxa weeye way inoo ogolaadeen inaan bal dhaqaalahaas waxa weeye aan ka ururin karno. Ayaga laftirkooda garab xooggan, maadaama ay ahaayeen dad meesha shaqo xooggan ka sii hayay, aanu ka helnay waxa weeye garab xooggan. Maalinkaas semifinalka xoogga maynaan saarin waxa weeye gudahe, waxaanu saarnay bal at least dadka soo gelaya inaan waxa weeye aan xoogga saarno lacagihii laga qaadayay. Maalinkii finaalka haddaba way ka duwaneed. Waxaan is leeyahay qaab noocmaaba waxa weeye dhaqaalaha aan rajeynayno inaan bal aas dhalinyaro ahaan aanu heli karna intuu la egyahay. Waxaa noo soo baxday markaa in bal aan kaarar daawacno isugu jirtay lacagaha noocyadooda kala duwan. 1500 baa kaarasha ugu badnaa, 1000 riyaal, 500 ilaa 10 riyaal baa ugu yarayd. Kaarar noocaas aanu daawacnay oon ugu talagalnay bal qofka inuu markaan garoonka gudihiisa intaan ugu bandhigno qofkii iibsan kara inuu iibsado, anaguna aanu kaarka siinaynin, lacagtana aanu ka qaadanaynay. Taasoo markaa keentay waxa weeye inaan bal at least markaa maskaxdeeda tuujinay qaabka aan ugu heli karna inay lacag noqotay taas.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Amaana Allah.